Odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro oo ku abtirsada mid ka mid ah beelaha dega gobolka Togdheer oo maanta kulan iskugu yimid magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay si buuxda u taageersan yihiin suldaan lagu caleemo saari doono gobolkaasi bisha lixaad ee soo socota. Waxaanay sheegeen in suldaankaasi noqon doono suldaanka ka arrimin doona beeshooda. Madax dhaqameedka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka oo hadalka u kala dambeeyey ayaa yidhi:
Waxaanu nimina wax kaleba may hayne, suldaanka beesha Solomadow loo caleema saari doono bisha lixaad, inaanu halkan maxaa annaguna taageeradiisii ka muujinno. Qoladeedii aan ka qayb gelin caleemasaarka Burco ee Hargeysa deganayd inay halkan ka muujiyaan inay taageersan yihiin suldaanka beesha Solomadow samaysanayso. Mana aha dee xusbi siyaasi oo la kala raacayo, mana aha maxay ahayday gobollo, waa dantii reerka iyo midowgii reerka. Adduunku horumar buu sameeyey, ilbaxnimaa la gaadhay. 100kii sannadood ee lagu soo jiray guddiyeynta soolamadoweynta de way soo dhammaatay, adduunyadu way horey u gudubtay. Waxaa loo baahan yahay in casriga lala jaan qaado, dee beeshu ay yeelato hoggaan keliya oo aan la isbarbar yaacin. Isbarbaryaacina qarniga 20kiisu inaga dhammaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa corona viruska inuu raaco.
Halkan waxaanu isugu nimi taageero. Waxaanu taageeraynaa suldaanka beesha Solomadow, magaciisana la yidhaaho Xasan Cabdilaahi Axmed Mire. Waxa weeye, marka hore suldaankaanu taageeraynaa waa Suldaan Solomadow, marka xigtana waa Suldaan Maxamed Abakur, marka xigtana waa Suldaan Habar Jeclo.
Sidaa ay odayaasha hore sheegeen, maanta ragga halkan isugu yimi waa aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii reerka beesha la yidhaahdo Solomadow magaalada Hargeysa ka deganaa weeyaan. Waxaanu halkan raggu isugu yimi, dhammaantayaba aanu isugu nimi in aanu taageero u muujinno suldaanka la caleemo saarayo 16-ka bisha lixaad, haddii Ilaahay inagu simo, Suldaan Xasan Cabdilaahi Mire, Xasan Cabdilaahi Axmed Mire. Waxaanu Somaliland, shacabka Somaliland, beelaha kale ee Somaliland iyo dhammaan dadweynaha Somaliland aanu u caddaynaynaa in ay beeshu isku raacsan tahay suldaanka.
Waxa aanu maanta beesha Solomadow intayadii Hargeysa joogtay, nin garbeedkii Hargeysa ka joogay beesha Solomadow, waxa aanu maanta halkan, iyada oo ay tahay dabayaaqadii bishii Shacbaan, insha Allah bishii Rabadana ee nagu soo fool leedahay oo maalmihii khayrka qabay Ilaahay inoo sheegay ah, waxaanu halkan taageero iyo hambalyo ugu diraynaa go'aanka beesha Solomadow ay qaadatay ee lagu caleemo saarayo Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed Mire. Arrintaas waanu bogaadinaynaa, waanu hambalyaynaynaa. Wax allaale wixii ay sharaf iyo milgalahaydna waanu ku taageeraynaa.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.